Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan wadajir ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kala hadlay muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii kasoo baxay shirkii Muqdisho iyo wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Samareeb ee saddexaad. Madaxda ayaa ka arrinsaday sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kana turjuntay higsiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay si loo xoojiyo xasiloonida, midnimada iyo nabadda dalka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa tilmaamay dadaalka madaxdu ay ku bixinayaan sidii loosii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka oo hagaya in doorasho wakhtigeeda ay ku qabsoonto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Sudaysi Cabdirashiid Jeego, Somali Channel,